Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay kaalmada yabooha ee howlgalka ciidanka Masar ay kaga mid noqonayaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Soomaaliya ayaa sheegtay in Masar ay u yaboohday in ay ciidamo nabad ilaalinahay geyso dalkeeda si ay iskaga kaashadaan dhinacaas iyo amniga. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Asiisi ayaa Khamiistii shalay ka qaybgalayay shir madaxeedka ka dhacaya magaalada Asmar ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo isaga iyo madaxda Soomaaliya Eritrea ay ku wada ballan qaadeen in Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masarba ay iskaashadaan islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo halis ku ah amniga gobolka. Mas-uuliyiintan Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay gabagabada shir madaxeedka inay soo dhaweynayaan yabooha Masar ee ah in ciidamo la geeyo Soomaaliya si qayb ay uga noqdaan ciidamada xasilinta marka la kala diro ciidamada Midowga Afrika ee bishan Diseembar ee nagu soo socota. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxdu ay soo dhaweynayaan go-aanka Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ee howlgalka Midowga Afrika ee lagu taageerayo xasilinta Soomaaliya ama AUSSOM, kaasi oo mas-uuliyadiisa ay qayb ka ahaan doonaan Masar ama kuwa kale. War murtiyeedka oo ay saxiixeen wakiilada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa lagu caddeeyay in Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay go'aamiso qaabka howlgalka iyo waqtiga loo dirayo ciidamada AUSSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa tani 2007dii taageero ka helaysay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dagaalka kula jira kooxaha Al-Shabaab oo xiriir kala leh Al-Qaacida, islamarkaana mas-uuliyadda weeraro lagu hoobtay ka dhacay gudaha dalka, iyagoona xilligaasi mas-uuliyaddaasi sheegtay. Shir madaxeedka Asmara ayaa daba socday in muddo ah xiisad ka taagan gobolka oo ka dhashay khilaafyo u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale kuwa kale. Haddaba sidee ayuu noqon doonaa howlgalka cusub ee dowladda Masar ay ka mid noqon doonto, isla mar ahaantana ay ciidamadeeda Masar ugu soo diri doonto? Geesta kale, dowladda Itoobiya saameyn noocee ayay arrinkan ku yeelan doontaa? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan dadka odorosa siyaasadda Soomaaliya. Waxa ayna ku tilmaameen in tani ay tahay mar walba iskaashi ay sameynayaan wadamadaasi saaxiibka ah. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona maamulka gobolka ay war ka soo saareen dagaalkaasi. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo aroornimadii hore ee saaka ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarumaha maamulka iyo sidoo kaletaba xerada Lamagalay. Dagaalka oo ahaa mid dhex maray ciidamada kala taabacsan maamulada Hirshabeelle iyo Hiiraan State ayaa yimid kadib markii ciidamada taabacsan Hirshabeelle ay weerar ku qaadeen ciidamada Hiiraan State ee gacanta ku haya xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay, hal askari iyo hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka saaka ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hiiraan State ayaa guulo ka sheegtay weerarka aroornimadii hore ee saake ay kusoo qaadeen ciidamada taabacsan Hirshabeelle, oo ujeedka weerarkoodu lagu sheegay inay doonayeen carqaladeynta xaflad loogu dabaaldegayo sanad guurada Hiiraan State oo ku beegan maalinta berrita, oo si weyn looga dhex dareemayo guud ahaan magaalada Beledweyne, isla mar ahaanta inay socoto qabanqaabooyin aada u waaweyn oo munaasabadaasi lagu qabanayo. Odayaalii waxgarad ku baxay dagaalka saake ka dhacay ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan labada dhinac ee dagaalamay, waxaana haatan xaaladu tahay mid degan, inkastoo mar walbo laga filan karo in mar kale ay dagaalamaan labada dhinac, maadaama goobaha ay kala joogaan aysan kala fogeen. Geesta kale, maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray islamarkaana cambaareeyay xasilooni darrada ka jirta magaalada Beledweyne, isagoona eedeyn culus u jeediyay kooxo caqabad ku ah dowladnimada ee xambaarsan aragtida guracan, sida hadalka uu dhigay. Maamulka ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku sheegay in iska hor imaad dhex maray kooxdan ay ka dhalatay dhimashada qof shacab ah iyo qalqalgelinta bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ilaalinayaa sareynta sharciga iyo nabadgelyada, cidna laga aqbali maayo inay qalqalgeliyaan amniga guud ee shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo falalka noocan oo kale ay qayb ka qaadan karaan kooxaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay maamulka. Maamulku waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadan aadka uga dhacday magaalada Islamarkaana ay tahay mid laga baaqsan karay. Waxa uuna caddeeyey inuu qaadi doono tillaabo si loo badbaadiyo sareynta sharciga iyo ilaalinta amniga shacabka. Maamulka sidoo kale waxa uu sheegay mas-uuliyadda falalka amniga lidiga ku ah inay qaadanayaan ciddii sababta u ahayd. Waxa uuna intaasi ku daray in aan marnaba la aqbali doonin in koox qaswadayaal ah ay sameeyaan falal lidig ku ah nabadgelyada shacabka. Warkan ayaa kusoo aadaya iyadoo saakay magaalada Beledweyne ay ku dagaalameen ciidamo kala tirsan maamulka Hirshabelle iyo Hiiraan State. Xiisadda ka dhalatay dagaalkan ayaa weli taagan, waxayna ka taagan tahayba guud ahaan gudaha magaaladaasi Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xariga ka jaray laamiyo cusub oo laga hirgelinayay magaalada Muqdisho, oo kuwaas sidoo kaleetana dayactir lagu sameeyey, waxaana la sheegay in lagu dhisay canshuurta shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray saddex wado oo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku kala yaala degmooyinka Garasbaaley, Waaberi iyo Xamar Jajab, Kaaraan iyo Cabdicasiis. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dhagax dhigay wado isku xirta Dabka ilaa isgoyska Bakaaraha. Munaasabadda xarigga looga jaraayo wadooyinkan ayaa waxaa ka qaybgalaya duqa magaalada Muqdisho Yusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinkii maanta laamigaasi xarigga looga jaray. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.